Arrinta meesha taalla, Yaxya, waxay tahay cusbitaalkaasi haddii uu noqdo cusbitaal sidii kii hore u shaqeeya, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal sariirtiisa la kiraynayo, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal kiniinkiisa la iibinayo, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal aan danyartu geli karin, dee malaa iyadoo dergadaheedan ku jirtaa loo qaatay. Cusbitaalka guuda Hargeysa oo ah run ahaantii meel aad halbowlo uga ah dadka, yacni dadkuna aad maanta ay u eegayaan oo maxay dowladdan cusub laga rabo in wax badan ay ka bedesho. Waxa weyn halkaasi waxaa ka soo baxa lacag aad u tiro badan. Lacagtaasi ka soo baxdaana ma gasho dakhliga guud ee qaranka. Madbacadda qaranka oo ka mida meelaha ugu badan ee dakhliga ugu badan ee dalku ka soo xaroodo, ee dhammaan daabacda waxyaabaha lagaga shaqeeya dalka oo dhan, lacagtaasi kama muuqato dakhliga guud ee miisaaniyadda qaranka. Kale lacagta ka soo xarooto wakaaladda biyaha oo millions kor u dhaafta, oo xataa la iibiyo saacadaha iyo equipmentska ama instrumentska biyaha dadka loogu geliyo, lacagtaa laftigeedu waxay ku dhacdaa shakhsiyaad.
Halkani waa xarunta guud ee telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga ku sugan Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo badanaaba ka hadla arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Bal maanta Cabdiraxmaan waxaan wax ka weydiin doonaa arrintaasi arrin ka duwan. Cabdiraxmaan, waxaad la socotaa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda cusubi waxay adkeeyeen ama ay amarna ka soo saareen in la mideeyo cashuuraha iyo dakhliga dalka. Arrintaasi oo madaxweynuhuna siyaabo kala duwan iyo madalo kala duwan uu kaga hadlay, ma is leedahay waxaa jira hay'ada aan weli hoggaansamin arrintaas?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaxya, CBA iyo kameramaankaba. Arrinta aad weydiisay waa arrin xaqiiqdii aad loogu baahnaa oo in badan la sugayey, laakiin waxaad moodaa, Yaxyow, in markaynu xaqiiqda ka hadlayno cashuuraha ama lacag qabashada dalka aanay weli midaysnayn. Tusaale ahaan, madbacadda qaranka ee madbacadda guuda qaranka, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaalado badan oo kale, maxaa ahayd, cusbitaalka guud ee caasimadda, saddexdaa meelood iyo lacagta lagu qabto wasaaradda arrimaha gudaha ee ID cardka lagu qaado oo kale, lacagahaas waxaad moodaa inayna gelin dakhliga guuda dalka ama aanay ka soo muuqanin miisaaniyadda guuda dalku soo xareeyo. Marka way jiraan lacaga fara badan, fara badan, fara badan oo ilaa maanta si khaldan u gala gacmo shakhsiyaad gaara oo aan ka muuqanin dakhliga guud ee u soo xarooda dalka, dadkana laga qaado.
Way Cabdiraxmaan, hay'adaha goobaha kala duwan aad sheegtay ee ka mid ah goobaha dowladda, hadday tahay madbacadda qaranka, cisbitaalka guud oo kale, miyaanay wasaaradda maaliyaddu xafiisya ku lahayn oo ay cashuurahaasi ama ay lacagaha dakhliga ay ku qabato? Sidoo kale dadkan u shaqeynaya maanay dad shaqaale dawli ahayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu weyne u baahan in si guud loo axdo. Sideedaba, Yaxyow, dalka xeerarka dakhliga ama dakhliga ama dhaqaaluhu wuxuu jideeyey laba shakhsi oo qanuuniya ama laba xafiis oo keliya ayaa qaban kara dakhli dowladeed. Labadaasi waxay keliyiin dowladda dhexe waxaa uga mas-uula wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo uu sharciga ama dastuurkeenna qaranku siiyey awood ay lacag ku qabtaan dowladaha hoose ee dalka. Waxaan intaa ahayni ma qaban karaan wax dakhliya. Hore waxaa loogu qaban jiray wasaaradda cadaaladda ama maxkamadaha ayaa qaban jiray lacag. Waxaa la geeyey wasaaradda maaliyadda, la wareegtay meelo fara badan oo caynkaasi iyo wasaaradda maaliyadda way la wareegtay oo toos ba u tagtay. Laakiin ilaa maanta arrinta nasiib darradu waxay tahay, kow, madbacadda qaranka oo ka mida meelaha ugu badan ee dakhliga ugu badan ee dalku ka soo xaroodo, ee dhammaan daabacda waxyaabaha lagaga shaqeeya dalka oo dhan, lacagtaasi kama muuqato dakhliga guud ee miisaaniyadda qaranka, mana gasho dakhliga miisaaniyadda ee qaranka ma gasho, mana joogaan oo ma fadhiyaan halkaasi shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo qabta cashuurtaasi. Laakiin cashuur lacagtaasi waxa qaada ina kaashiyeerka ayay ku dhacdaa, maxaa hayde, madbacadda, maareeyaha madbacadda iyo agaasimaha maamulkuunbaa bangiga geysta, markay doonaanna iyagunbaa ka soo baxa kuna xariista. Sidoo kale cusbitaalka guud ee Hargeysa oo ah run ahaantii meel aad halbowlo uga ah dadka, yacni dadkuna aad maanta ay u eegayaan oo maxay dowladdan cusub laga rabo in wax badan ay ka bedesho.
Waxa weyn halkaasi waxaa ka soo baxa lacag aad u tiro badan. Lacagtaasi ka soo baxdaana ma gasho dakhliga guud ee qaranka. Lacagtaa ma qabtaan shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo halkaa fadhiya oo lacagta ururinta dakhliga maalinlaha ah, hadday ta exriga tahay, hadday ta dawada tahay, hadday ta baaritaanada tahay, hadday tu kastaba tahay, ama ta bukaanka gudaha jooga laga qaadayo, cid alliyaale cid wasaaradda maaliyadda uga mas'uula halkaa joogtaan ma jirto. Sidoo kale lacagta ka soo xarooto wakaaladda biyaha oo millions kor u dhaafta, oo xataa la iibiyo saacadaha iyo equipmentska ama instrumentska biyaha dadka loogu geliyo, lacagtaa laftigeeduna waxay ku dhacdaa shakhsiyaad. Bangigay gashaa, bangigaa waxaa kala soo baxo keliya maareeyaha wakaaladda biyaha iyo agaasimihiisa maamulka. Ma gasho oo lacagtaasi inta waaran lagu xareeyo waaranka kama soo baxda wasaaradda maaliyadda, xisaabya iyo hanti dhowraha guud midnaba ma marto.
Way Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay goobihii ugu waaweynaaye dalka, cisbitaalkii guud, wakaaladii biyaha, madbacaddii qaranka, intaasoo gooboodba inayna gelin dakhliga cashuuraha dalka, inaan lacagaha ka soo baxa ayna gelin. Arrintaasi maxay u dhimi kartaa nidaamka cashuur ururinta iyo sidoo kale soo xereynta dakhliga ee dalka?
Horta aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka oo run ahaantii aad ugu guntan in wax badan isbeddel ku sameeyo, laakiin waxaan aad u dhaliilayaa la taliyaashiisa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. May garan waayin inay u sheegaan intan oo kale, waayo arrintani waa arrin aad iyo aad madaxweynaha iyo xukuumadda ugu ah faa'iido iyo waxqabad aad u badan. Tusaale ahaan haddaan maanta ku siiyo, waxaa la dhisay cusbitaal guud baa maanta laga dhex dhisay, cusbitaal 22 milyan ku baxeen. Waad arkaysay oo bulshadu baahi aad u badan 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 bay u qabtay cusbitaalka, laakiin haddana waxaad arkaysaa inaan dadki soo dhoweynin cusbitaalka dhismiisa.
Sababtu maxay tahay baad isleedahay markaa?
Sababtay u soo dhoweyn waayeen, hadduu cusbitaalkaasi la mid noqdo cusbitaalkii hore Hargeysa lacagta lagaga qaadayey, waxba kumuu soo kordhino, waa lacag loo kordhiyey, lagu kordhiyey dadkii meesha joogay masaakiinta 2da milyan ahaa ee u baahnaa marka hore in adeega caafimaad loo kordhiyo. Madaxweynaha mahadnaq ugu gudbin lahaa, laakiin dadkaas waxay maanta ka baqanayaan in cusbitaalkaasi uu ku sii qaaliyoobo, uuna halkii sariirtu maanta ka tahay 50,000 ama warqadda dhaawac muujintii 70 60,000 ka tahay, in lagaga sii kordhiyo. Marka cusbitaal qurux badanoo muraayadalahoo aad u qurux badan la keeno, in sarfiskiisuna sii qaaliyoobay dad ka baqanayaan. Cusbitaal dowladeed oo dowladdu leedahay maanta waxay noogu dambeysay dowladdii Daahir Riyaale. Cusbitaal muddadii uu xisbiga Kulmiya talada dalka hayey waxay noqotay cusbitaalka guud ee dalku ama baahiyihii arrimaha bulshadu waxay noqdeen qaar dhammaantood iiba. Saddex baanan madaxweynaha kala talin lahaa. Madaxweyne, saddex arrimood ma galaan iib. Cadaaladdu iib ma gasho, oo waa sida maanta maxkamadaheena sare way saxsan yihiin. Waad aragtay oo maxkamadaha markaa lacagta laga qabanayo maaliyadda qabata si sharciyeyna u baxaan oo lama qaadan lacag, lama odhan karo cadaaladda dalku maanta waa iib. Mid labaadna lama iibin karo, way aad bay madaxweyne u adkaanaysaayo, waa arrimaha waxbarashada. Arrimaha waxbarashada aad bay ugu adag tahay maanta wasaaraddeena waxbarashadu, inkastoy in badan wax ka qabatay, haddana waxbarashadeena wax badan baa iiba. Taasina waxay u baahan tahay madaxweyne in waxyaaba aad wax ka bedelayso aad ku darto. Ta ugu sii daran waxa weeye haddaba waa arrimaha caafimaadka. Bulshadeennan daciifka ah ee aadka u liidataa ee danyarta u badan, waxa ceeb inagu ammaanta in cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa askariga booliska ah iyo ka militariga ah iyo ka asluubta ah iyo ciidanku noocu doonaba ha ahaadee lacag lagaga qaado cusbitaalka oo lagu dallaco xeryahooda, haddaanu askarigaasi sidanina aan la dooyin karin. Askariga waxaa dheer shaqaalaha wasaaradda caafimaadku hadday xataa soo bukoodaan lacag baa laga qaadaa. Waxaa intaa dheer wasiir baad magacaawday maanta iyo wasaarad baa madaxweyne kuu magacaaban. Dee wasiirka haddaanu awoodba u lahayn inuu la hadli karo inankii agaasimaha cusbitaalka ah, isagoo weliba inanka agaasimaha cusbitaalka ama agaasimaha cusbitaalka ama shaqaalaha cusbitaalka ka shaqeeya ay yihiin shaqaale dowlad, mar haddaanu awoodba u lahayn inay wasaaradda intay tagto ay ku tidhaahdo waxaan bedela. Arrintaasina madaxweyne arrin aad iyo aad u baahan in wax badan laga qabto ayay tihi. Markaa saddex arrimood oo cadaaladda, waxbarashada iyo caafimaadka, saddexdaasi waxay u baahan waxbarashada iyo caafimaadku inaad hoos u eegto, inaanay lacagoobin, inaan lacag laga samaynin, inaan dakhli laga doonin. Saddexdaa arrimoodna waan kaala talin lahaa.
Way Cabdiraxmaan, seen la soconno, adigu waqtiyo hore waxaad ahayd agaasimihii guude, Maamulihii guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
maamulihii.
Iminkana waxaad dhaliilaysaa qaabka isbitaalka u shaqeeyo. Markii adigu aad joogtay Ma noo sheegi kartaa waxaad ka qabatay oo weliba bulshada wax u taray?
Xaqiiq markaad eegto, waktigii aan joogay 96-kii ilaa 99-kii ba ahayd. Waxay ahayd waxaanu samaynay meel keliya lacag laga qaadi jiray, waxay ahayd dhaawac muujinta. Waxaan xusuusnahay, Alla raallaha ka noqday ee madaxweynihii waktigaasi 2002, 2004-tii mar aan joogay, waxaan xusuusnahay madaxweynihii waktiga Daahir Riyaale Kaahin wuxuu noogu yeedhay madaxtooyada aniga iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka. Wuxuuna weydiiyey lacagta laga qaado dhaawac muujinta. Waxaanu u sheegnay tirada aanu ka qaadno qofka dhaawac muujinta laga qaado oo ahayd 10,000 oo shilin. Wuxuu nagu yidhi, imse qof baa yimaada? Waan u sheegnay inta qofa yimaada. Wuxuu yidhi, saddex ka dhiga, halkaad 10,000 ka qaadaan 30,000 ka qaada, lacagtaa aad qaadaysaan 3 bilood ku soo dallaca madaxtooyada. Waxaad ballan qaadaan oo wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud waa inay ballan qaadaan inaan qof dambe lacag dhaawac muujin aan laga qaadi karin. Annagu balastar laguma iibin jirin cusbitaalka, dawana laguma iibin jirin, wax kale laguma iibin jirin. Wasaaradda caafimaadku maanta way dadaalaysaa. Xubnaha cusub iyo xukuumadda cusub ee wasaaradda caafimaadka u soo magacaabay 100% way dadaalayaan. Laakiin ayaan darradu waxay tahay cusbitaalkii guud wuu ka madax bannaan yahay wasaaradda, waxba kama qaban karaan. Wasiir aan cusbitaalkii maamuli karayn oo la yidhi ma maamuli kartidna, shaqada caafimaadku way dhantaalan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in dib loogu celiyo cusbitaalka gacantii dowladda, si dadkuna uga badbaadaan in shakhsiyaad gaari ka faa'iidaystaan ama ay ku tagrifalaan arrimaha caafimaad. Waayo waxba uma dhexeeyaan, wax aliyaal wax u dhexeeya cusbitaalka Gargaar ama Haldoor ama neurologiga ama cusbitaalka Hargeysa waxba maanta uma dhexeeyaan. Hadday shaybaar tahay, hadday dawo tahay, hadday x-ray tahay, hadday scan tahay, wax kasta hadday tahay, waa isku price, isku lacag keliya laga qaadaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in
Waaya Cabdiraxmaan, sidaynu la soconno, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la dhisay 1953-kii. Xilligaasi bulshadii baahiyeeda inuu qabto loo dhisay, iyo iminka bulshadii shan jeer laab ayay ka badantay. Cisbitaalkan cusub ee laga dhisayo magaalada Hargeysa ee lacagta badan ee 22-ka milyan ku baxayso, miyaanu baahiyihii bulshada wax ka bedeli doonin, maadaama uu cisbitaal weyn noqonayo oo dadkii adeegyadu bixiyaa miyaanay noqon karin adeegyo lagaga maarmo cisbitaaladii kale dadku ay aadi jireen ee private-ka ahaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Waa lagaga maarmayaa, waana cusbitaal ka awood badan doonaa xataa baahidii cusbitaal, baahidii caafimaadka loo tegi jiray Geeska Afrika oo dhan. Laakiin arrinta meesha taalla, Yaxya, waxay tahay cusbitaalkaasi haddii uu noqdo cusbitaal sidii kii hore u shaqeeya, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal sariirtiisa la kiraynayo, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal kiniinkiisa la iibinayo, cusbitaalkaasi hadduu noqdo cusbitaal aan danyartu geli karin, dee malaa iyadoo dergadaheedan ku jirtaa loo qaatay oo kanay iska geli karayaan iyadoo ay ku jirto ayaa loo qaadan lahaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu fishi yeeshay, isaga iyo xukuumaddiisu waxay aada ugu mahadsan yihiin inay u fikirayaan in caafimaadka dalku uu 100% kor u kaco. Waxaa kaloo la qabaa in wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xubnaha wasaaradduna ay sidaa iyo si leeg habeen iyo maalin heegan ugu yihiin inay shaqeeyaan. Nasiib darrada jirtaa laakiin waxa weye waxaan isqaban karin wasaarad wasiir leh oo mas'uuliyiin leh oo shaqaalaha cusbitaalka guud ee Hargeysa ka shaqeeya ay shaqaale bayroolida yihiin, haddana lagu yidhaahdo cusbitaalkii wasiirkii ma maamuli karayo, dee isma qaban karso. Dhibka ugu badan awal hore annagu haddaan khalad gallo ama agaasimayaashii naga horreeyey kale iyo kuwii naga dambeeya khalad galaan, cidda looga soo dacwoon jiro waxay ahayn wasaaradda caafimaadka. Shaqaalaha khaladaadka gale waxaa loo gudbin jiray wasaaradda caafimaadka. Iminka inanka shaqaalaha wasaaradda cusbitaalka guud ka tirsan ee dembi galada iyagaa erya, iyagaa shaqada ka joojiya. Agaasimaha guud war uma hayo, wasiirkuna war uma hayo, wasiir ku-xigeenkuna war uma hayo. Cusbitaalkaas waa cusbitaal aada ugu muhiima dalka, waa cusbitaal lagaga maarmayo baahiyaha jiro oo dhan, laakiin waa cusbitaal u baahan inay korjoogtayso wasaaradda caafimaadka, xukuumadduna ay hoos u egto qodobaadka ku saabsan maamulka caafimaadka guud ee dalka oo mas'uul ka yahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.